Hambalya Arsenal. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa guushii ugu horeysay xilli ciyaareedka horyaalka Premier League ku soo qaadatay qalcadda Old Trafford. Waxay 1-0 uga soo adkaadeen Manchester United oo gurigeeda joogta. Runtii waa guul weyn, waa bilaabasho fiican oo aad hami kale kasii yeelanayso in aad dhibco kala hesho kulamada soo aadan. United iyo Arsenal kulankooda maxaan ka baran karnaa? Kulankooda waxaan ka baran karnaa Arsenal iyadoo qaab ciyaareedkeedu uu caawa liitay, haddana guul ayay ku soo heshay garoonka Old Trafford. United dhankeeda haddii aan eegnana, runtii waxay u ciyaareen qaab aysan hore ugu ciyaarin xilli ciyaareedkii hore. Aad iyo aad ayay uga fiican yihiin kal ciyaareedkii hore United bandhiggii ay kusoo bandhigtay kulankeedii ugu horreeyey xilli ciyaareedka horyaalka Premier League. Onana shabaqa uguma jirin, waxaana laga dhaliyey gool uu qaladkiisa lahaa goolhayaha Manchester United. Arsenal goolkii ugu horreysay xilli ciyaareedka 2025-2026 ee horyaalka Premier League waxa uu noqday koorno ama geeslaad oo ay ugu shubeen Manchester United, waana goolka ay guusha ku heleen, kaasoo uu saxiixay Riccardo Calafiori, daafaca Talyaaniga ah. Riccardo Calafiori ayaa haatan saddex gool oo horyaalka Premier League ah u dhaliyey kooxda kubadda cagta Arsenal. Laba ka mid ah goolashaasna wuxuu ugu shubay labada kooxood ee ka wada dhisan magaalada Manchester, waa Manchester United iyo Manchester City. Goolka kale ee saddexaadna waxa uu ka dhaliyey naadiga Wolves ama Wolverhampton Wanderers. Saddexda kulan Man City, Wolves iyo Man United uu ka kala dhaliyey goolashana waxay ahaayeen kooxdiisa Arsenal marti ama awey, oo waa ay booqdeen kooxahaas. Arsenal waxay dhalisay 31 gool oo ka yimid dhinaca koornaha tan iyo markii uu bilowday xilli ciyaareedkii 2023-2024 ee horyaalka Premier League, waana in 11 gool ka badan kooxda kusoo xigta marka la eego goolasha ka yimaada dhinaca koornaha, waana Liverpool oo 20 gool tan iyo xilligaasi 2023-2024 horyaalka Premier League 20 gool oo ka yimid dhinaca koornaha dhalisay. Saddex ka mid ah afartii gool ee ugu dambeeyey horyaalka Premier League oo ay Arsenal ka dhalisay Manchester United ayaa ka yimid dhinaca koornaha, waxaana kala dhaliyey saddexdaasi gool saddex daafac oo ka tirsan Arsenal, waana Timber, Saliba iyo Calafiori oo caawa markaa ugu shubay. Markii ugu dambeysay oo ay Manchester United garaacdo Arsenal kulan horyaalka ah waxay ahayd bishii Sebtembar ee 2022. Arsenal hadda waxay haysataa lix kulan oo horyaalka ah oo ay wajahday Manchester United oo aanay guuldaro la kulmin markii ugu horreysay horyaalka Premier League, waana markii ugu horreysay oo ay sidaasi dhacdo horyaalka Premier League oo lix kulan oo horyaalka ah ay Manchester United ka adkaan weyso Arsenal. Lixdaasi kulan shan ka mida waa ay guulaystay Arsenal oo kulankii caawa ugu dambeeyey, halka kulanka kalena ay barbardhac galeen. Arteta wiilashiisu hadda waa unbeaten ama waa guuldaro la'aan 15koodii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka Premier League oo ay awey yihiin. 15 kulan oo consecutive ah oo xiriir ah horyaalka Premier League oo ay bannaanka kusoo ciyaareen wiilasha Arteta lagama adkaanin, waa unbeaten. Waxaa indhaha lagu hayay kulankan Victor Gyökeres iyo ninka la yidhaahdo Benjamin Sesko. Victor Gyökeres Arteta waa uu kusoo bilaabay, geesinimuu qaatay, 60 daqiiquu ciyaaray, wax muuqdana kama sameynin kulanka. Xitaa waxaa laleeyahay fursadana ma abuurin, shuudna ma sameynin. Benjamin Sesko kuusoo haray, isagu bedel kusoo galay kulankii ka dhacay garoonka Old Trafford, wax muuqda ma sameynin. Laakiin labadoodaba Victor Gyökeres iyo ninkan la yidhaahdo Benjamin Sesko laguma qiimeyn karo kulankaas, maadaama uu ahaa kulan furitaan u ah horyaalka Premier League. Nimanka la yidhaahdo Cunha iyo Mbeumo, Manchester United runtii isfahamkooda iyo isku xirkooda waa khayrul caadi. Cunha iyo Mbeumo Arsenal goolal waa ay ku dhigi lahaayeen ama ay ka dhalin lahaayeen, laakiin markii ay daafac dhaafaanba gadaal waxaa ku jira Raya oo runtii big chance ka badbaadiyey ninka la yidhaahdo Mbeumo oo madax la dul istaagay. Haddii aan kusoo gabagabeeyo, Manchester United runtii caawa waxay soo bandhigtay kulan cajiib ah, kubad boob ku dhisan, raacashadeeda ay adag tahay, waana mid ka duwan oo laga dheehan karo xilli ciyaareedkii hore horyaalka Premier League qaabkii ay ku bilowdeen iyo sidii ay ku ciyaarayeen. Waa mid ka duwan runtii bandhiga oo la yimid tababare Ruben Amorim. Laakiin waxaa isbedelinaa jira, Manchester United weli waxay fadhisaa kaalinta 15aad ee horyaalka Premier League, inkastoo hal kulan la ciyaaray.